Magaalada xeebeedka iyo caasimadda Tel Aviv. Sidoo kale kala carar iyo dab xooggan iyo qoraxyo ayaa halkaasi laga dareemayey. Warbaahinta Yahuudda ayaa af ka furatay. Shacabka Yahuudda ayaa la yaaban awoodda cusub ay la soo baxday ururka Xamaas. Janaal 13 ee Israa'iil ayaa sheegay in 20 gantaal laga soo riday dhanka Gasa, kuna sii jeeday magaalooyinka xeebta iyo caasimadda Tel Aviv. Wariyaha Aljasiira ayaa xaqiijiyey in afar qarax oo waaweyn ay gilgileen magaalada caasimadda ee Tel Aviv, kadib weerar gantaalo ahi oo lala beegsaday goobo badan oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya dab ka kacay xaafad ka tirsan magaalada Tel Aviv, waxaana la arkayey baabuurta debdemiska ahi oo halkaasi u kala cararaya, iyadoo sidoo kale goobta lagu arkay gaadiid badan oo gubanaya iyo gaadiidka degdegga ahi ee ambalaasyada. Sidoo kale janaal 12 ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in nidaamka Iron Dome uu fuliyey ama uu qabtay shan gantaal oo halis ahi, kuwaasi oo ku wajahnaa bartamaha caasimadda dalkaasi Yahuudda. Shanta gantaal ayaa waxaa la yidhi sidoo kale xeebta magaalada caasimadda ahi ayay ku wajahnaayeen, hase ahaatee nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa qabtay. 15 gantaalne gudaha caasimadda ayay ku dhaceen. Dad badan oo reer Israa'iil ah ayaa isweydiinaya. Saacado ka hor militariga Yahuudda ayaa sheegay in ay Xamaas gebagaba tahay, islamarkaasina maalmaha soo socda ay soo afjarayaan. Hase ahaatee waxa ay isweydiinayaan awoodda cusub ay la soo baxday ciidamada Yahuudda iyo madaxda ayaa la yaabay halka laga soo ridayo gantaaladani awoodda badan, islamarkaasina gebi ahaanba caasimadii gubayey. Shacabka reer Israa'iil ayaa isweydiinaya, maalin kasta ciidamadeena ayaa halkaasi lagu xasuuqayaa, hase ahaatee marmarsiyada ugu weyn ee ciidanka oo ah in ay soo afjarayaan Xamaas, maxay soo afjarayaan? Wiilashayni ayaa halkaasi ku dhammaanaya. Xamaasna sidaan ayay awood u leeyihiin inay madaxtooyada iyo gudaha caasimadda ay soo weeraraan. Af labadiis ayay yeedheen Yahuudda iyo qof kasta oo taageersanaa awoodda cusub oo ay la soo baxeen ururka Xamaas. Ilaahay ayaa garab siinaya dadkaasi la dulmay, islamarkaasina lagu duulay dhulkooda. Si kastaba ha ahaatee, caasimaddii Yahuudda ma nabdoona. Dhinaca kale, guutada Alqasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya askariyad Israa'iil ah oo maxbuus ah oo lagu magacaabi jiray Fawl Asai, kaasi oo guutooyinka ay horay u shaaciyeen in ay dileen duqaynta Israa'iil ka geysteen marinka Qasa. Haddaba muuqaalkeedii gabadhaasi oo hadlaysa ayay soo bandhigeen, islamarkaasina waxay sheegaysay guutooyinka ay ka tirsaneed ka hor intaanan duqaynta lagu dilin. Khamiistii lasoo dhaafay, guutada Alqasam ayaa ku dhawaaqday dilka 19 jirkaani maxaabiista ahayd ee ka soo jeeda deegaanka lagu magacaabo Moodiin, waxayna ka codsadeen xukuumadda gumaysiga Israa'iil inay joojiyaan duqaymaha Gasa, sababtoo ah taasi waxay khatar ku tahay nolosha maxaabiista iminka u xidhan ururka Xamaas. Guutada Alqasam ayaa xilligaasi sheegtay in askari Israa'iil ah oo la qabtay uu dhaawac dhexdhexaada ka soo gaaray duqayntaasi, taasoo muujinaysa inay gadaal ka soo saari doonaan qoraallo arrintaasi ku saabsan, iyadoo tix raacaya midda ay maanta daabacday ururka Alqasam. Guutada Alqasam ayaa dhowr jeer ka digtay in duqaynta marinka Khasa ay sababi doonto dhimasho iyo dhaawac soo gaara maxaabiistooda Israa'iil, waxayna horay u shaaciyeen in 60 maxbuus oo ay gacanta ku hayeen lagu dilay weerarada ay ciidamada Israa'iil ku hayaan marinka Khasa. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Israa'iil ayaa markaani kacaya, maadaama maxaabiistii ay gacanta ku hayeen Xamaas ay Israa'iil duqayn ku dilayaan. Hadda ka hor ayay ahayd markii bannaanbaxyo xooggan laga dhigay magaalada caasimadda ee Tel Aviv, kadib dadkaasi oo ka codsanaya ciidamada inay joojiyaan duqaynta, islamarkaasina heshiis ay la galaan ama maxaabiis isdhaafsi. Hase ahaatee tanne shacabka reer Israa'iil caro weyn ayay ku sii abuuri doontaa. Gabadhaani askariyadda ahayd ayaa muuqaalkeeda hadda la soo bandhigay, maadaama horay ay u codsadeen Xamaas in duqaynta laga daayo, haddii kale duqaynta waxaa ku dhimanaya maxaabiista u xihan Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Israa'iil hadda waxa ay ku kacsan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi, waxa ayna ku dhawaaqayaan amaba horay ay u sheegeen inuu iscasilo, maadaama uu doonayo maxaabiista laga haysto oo qaarkood shacab ay ku jiraan inay duqaynta ayaga gacantooda ay ku dilayaan.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xogo waaweyn ayaan kula wadaagayaa. Ururka Alqasam ayaa sheegay in ay gubeen markab Yuhuudda ay leeyihiin, islamarkaasina ku sugnaa biyaha marinka Qasa. Sidoo kale dagaaladii ayaa sii cuslaaday ee marinka Qasa. 10 gaadiidka dagaalka ah ee taangiyada ayay sidoo kale gubeen.
Ciidamada ku sugan Maraykanka ee Ciraaq ayaa weerar xooggan loo geystay, islamarkaasina guutooyinka halkaasi ka dagaalama ayaa warbixin soo saaray. Dhimashada marinka Qasa ayaa aad u sii badatay, islamarkaasina waxay kusii dhowdahay 11,200 ayay kusii dhowdahay. Aan ku horreeya, guutada Shuhadada Alqasam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ayaa sheegay in ay burburiyeen 10 ka mid ahi gaadiidka dagaalka ee ciidamada Yahuudda oo halkaasi dagaal xooggan ay ka wadeen. Guutooyinka ayaa warbixin kala duwan oo dhanka militariga ahi soo saaray, waxa ayna ku sheegeen in ay duqayntaasi ku burburiyeen markab ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa galbeedka magaalada Gasa. Waxa ayna la beegsadeen Alyaasiin 105, islamarkaasina halkaasi ayay gebi ahaanba ku gubeen, sida warbixinta ay ku sheegeen Alqasam. Alqasam ayaa intaa ku dartay in shan taangi oo Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen galbeedka magaalada Gasa madaafiicda Alyaasiin, sidoo kalena halkaasi ayay ku gubeen. Guutooyinka ayaa xaqiijiyey in ay madaafiic aad u culus ku burburiyeen ciidamada gumaysiga ah ee gudaha u galay galbeedka marinka Qasa. Guutooyinka waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay ku jiraan iska hor imaadyo ba'an, waxayna ku qarxiyeen dhammaan meelaha cadowga uu ka soo galay marinka Qasa. Abuu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Alqasam ayaa ku dhawaaqay Arbacadii lasoo dhaafay in ay gubeen in ka badan 180, sida uu warbixinta ku sheegay. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada Yuhuudda ay xoojiyeen duqaymaha ay diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaacayaan isbitaalka Al-Shifa iyo nawaaxigiisa ee magaalada Qasa. Geesta kale, bayaan ay soo saareen Islaamka Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen: "Waxaan ku bilaabaynaa magaca Eebe, naxariista guud iyo midka gaarba leh. Ciidamada mujaahidiinta ee Islaamka ee Ciraaq ku sugan ayaa diyaarad aan nooca duuliyaha lahayn ee droniska ahi waxa ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanadaasi ama deegaanka lagu magacaabo ee cagaaran dhulka Sham, islamarkaasina khasaare xooggan ayaan gaarsiinay," ayay bayaanka ku sheegeen. Ma aha markii ugu horraysay ay ciidamada Ciraaq halkaasi weerar ku qaadaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi. Dhowr mar hore ayay khasaare xooggan u geysadeen ciidamada Maraykanka, maadaama Maraykanka uu hub iyo saanad ciidan uu ugu deeqay Yahuudda oo xasuuq ba'an ka wada marinka Qasa. Duqaymaha Yahuudda ayaa sii socda maalintii 39aad duulaanka gardarrada ah ee ka dhanka marinka Qasa, waxaana ay sababtay dhimashada 11,187 qofood. 8,000 waa haween iyo carruur, sida warbixintii ugu dambaysa ay sheegayaan. Sidoo kale in ka badan 28,000 oo dhaawac ahi ayaa halkaasi ka soo gaartay dadka Falastiiniinta ahi. Madaxa guud ee ciidamada gumaysiga Yahuudda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay wadaan qorshayaal howlgal ah, ayna si xooggan ugu diyaargaroobeen inay ballaariyaan weerarada ay ka geysanayaan waqooyiga ee xuduudda Lubnaan. Madaxa ciidamada waxa uu carabka ku adkeeyey in uu ansixiyey qorshe difaac iyo weerar ee jiidda waqooyiga, waxa uuna faray in ay diyaar u yihiin dhammaan cutubyada ciidamada xoogga dalka, maadaama Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay ay weerar xooggan la beegsadeen ciidamada Yahuudda ee ku sugnaa xadka Lubnaan iyo Yahuudda. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay cambaaraynayso eedeymaha been abuurka ah ee ciidanka gumaysiga ee ku saabsan in rag hubaysan oo gantaallo wato ay ku sugan yihiin isbitaalka Qudus, waxayna u arkaan inay tahay kicin cad oo lagu sii wado bartilmaameedyada isbitaalada, islamarkaasina waxa ay doonayaan in gebi ahaanba isbitaalada halkaasi ku yaala inay xasuuqaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay beegsato hoggaanka Xamaas, balse ay tahay inay fiiro gaar ah u yeelato dhaawacyada soo gaara dadka rayidka ahi, gaar ahaan isbitaalada. Waxay intaasi ku dareen in maamulka Maraykanka uu la shaqaynayo saaxiibadiisa gobolka oo qaarkood xiriir toos ahi uu la leeyahay Xamaas si loo sii daayo la haystayaasha Yahuudda ahi. Wakiilka guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin meel nabdoon oo ku taalla marinka Qasa. Meel kasta dagaal xooggan iyo duqaymo ayaa ka socda, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimaha Gasa. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in wasiir Hakan Fidan oo khadka teleefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabduraxmaan Athani ay ka wada hadleen xaaladda Qasa, sidii loo dadejin lahaa xabajoojin deg deg ah.
Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.